Suudaan waxay ciidamada Itoobiya ku eedeysay weerar lagu qaaday militarigeeda ku sugan xadka ay wadaagaan labadan waddan ee jaarka ahi. Xuduudka bari ee Itoobiya ayaa lagu weeraray askarta, waxaana deegaanku uu ahaa gudaha Suudaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dhanka xukuumadda Kharduum. Golaha madaxa bannaan ee Suudaan xukumo wuxuu xusay in tiro askar ah lagaga dilay weerarka, balse waxay ka gaabsadeen faahfaahin kale oo ay bixiyaan. Ciidamada Itoobiya ee la sheegayo inay laayeen kuwa Suudaan waxaa wehelinayay maleeshiyaad kale oo haybtooda aanay sheegin dowladda Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook wuxuu Axaddii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu booqasho rasmi ah ku joogay. Wuxuu dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xadka ay wadaagaan labada waddan iyo dhaamka lagu muransan yahay ee Itoobiya ay ka binaysay meel u dhow xadka ay Suudaan la wadaagto. Ma jiro war ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee la eedeeyey ama dowladda dhexe ee dalkaas. Suudaan waxay iminka hoy u tahay boqolaal kun oo qof oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo ka cararay colaado isir ku salaysan iyo dagaalkii gobolka Tigreyga ee dowladda Itoobiya ay ku qaaday maamulkii xukumayay gobolka waqooyi ee Tigreyga. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.